Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada beelweynta Muuse Saalax oo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa 18-kii bishii 10aad ilaa caawa oo aynu joogno gebagabadii shirka oo 24-kii bishii 10aad aynu joogno, intaaba aanu waday shirkan oo aanu kow ka ahayn iyo lababa, aniga iyo qabanqaabiyayaashii shirkani. Waxaanu wadnay intaa muddadaa shir dhallinyaro oo aanu beeshan ay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda kaga tashanayso. Waxaanu u mahad celinaynaa boqorka beelweynta Habar Yoonis Bari, Boqor Maxamed Boqor Axmed, oo ahaa madax dhaqameedkii aanu la kulannay ee talada iyo toosinta dhallinyaro na siiyey. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa cuqaasha reerka oo aanu la kulannay oo shirar gaara la soo yeelanay dhammaantood. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa aqoon-yahanka beeshan iyo dhallinyarada oo aanu shirar la soo yeelannay muddadii u dhexaysay 18-kii bisha ilaa 24-kii bisha. Waxaa caawa Ilaahay isugu keenkeenay halkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intiinnii soo ajiibtay waanu u mahad celinaynaa si guud iyo si gaarba. Intaa markaanu ka soo gudubno, shirkeennani wuxuu daaran yahay waa shir dhallinyaro. Horta ma aha shir beel leed, laakiin waa shirkii dhallinyarada ayuu ahaa. Shirkii dhallinyarada annagu ka dhallinyaro ahaan qodobaannu ka soo saaray. Qodobadii aanu ka soo saaray waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo ilaalinta diinta Islaamka. Qodobka labaad, qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland waa muqadas, waana lama taabtaan, waana waajib in la difaaco. Qodobka saddexaad, dhallinyarada beelweynta Muuse Saalax waxay taageersan yihiin, garabna taagan yihiin ciidamada qaranka meel walba ay joogaan. Qodobka afraad, dhallinyarada beeshu waxay baaq nabadeed u dirayaan beelaha walaalaha, waxayna garab taagan yihiin, sidoo kale bogaadinayaan dadaalada nabadeed ee laga wado degaamada Ceel Afweyn. Qodobka shanaad, in kor loo qaado adkaynta nabadgelyada ee deegaanada beesha, lagalana shaqeeyo sidii nabad iyo deris wanaag loogula dhaqmi lahaa beelaha walaalaha ee wadadegaa gobolka Sanaag. Qodobka lixaad, beelweynta Muuse Saalax waxay dhallinyaradeedu waxay gogol u dhigaysaa, qabanaysaa shirweyne shirka dhallinyarada beelaha Muuse Ismaaciil oo ka dhacaya magaalada Ceerigaabo. Qodobka toddobaad, xoojinta wadajirka, midnimada iyo arrimaha masiirka ah ee dhallinyarada beesha Muuse Saalax. Qodobka sideedaad, in kor loo qaado deegaanka baahiyaha aasaasigaa sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax soo saarka beeraha ee deegaamada Muuse Saalax oo lala kaashanayo wasaaradaha ay khusayso ee gobolka Sanaag. Qodobka sagaalaad, waxay dhallinyarada beesha Muuse Saalax hambalyeynaysaa dhammaan aqoon-yahankii ka soo kala baxay jaamacadaha sanadkan.